Banaanbaxyo waaweyn ayaa xilligan waxay ka soconayaan magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu taageerayo qabsashada ciidanka dowladda oo ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo, xilli halkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo taawacsanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Deegaanka. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in markii hore ay qaadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Badbaadada Deegaanka oo isku dhinaca, iyadoona dagaalkaasi uu socday ku dhowaad saacad ah, kaasi oo sababay khasaare kala duwan, dhimashay dhaawaca. Kadib markii ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Badbaadada Deegaanka ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo, durbo waxaa halkaasi ka bilowday banaanbax lagu taageerayo, iyadoona sidoo kale shacabka ay fujinayeen sawirka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in Laftagareen uu ka baxsaday magaalada Baydhabo, halka sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay sugayaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in markii uu dhex marayay ciidamada dowladda iyo kuwa Badbaadada Deegaanka iyo kuwa taabacsana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay sidoo kale dagaalka ay ku biireen ciidamadii Itoobiyaanka ee ku sugnaa halkaasi. Wixii warar ee kusoo kordho ee la xiriira dibadbaxan xilligan ka soconaya magaalada Baydhabo, xogaheena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.